Baraf noo keeni jiray aa jeclaaday anoo yar. Marka wiilka markaa jeclaaday aa waxaa u sameeyey mar walba uu barafka keenayo oo soo ordi jiray, waa fiiri jiray. Xanuunka saas uu bilaabay. Maalmaha maalin maalmaha kamid ah waxaa go'aansaday inaa oo meeshiis barafka ugu tago. Markaas waxa sameeyey, meesha barafka ugu tagay waa dhuuntay, derbiga ka booday, banaanka xitaa inaa u baxo waa lii ogolaa waaye waalidkii. Waxa sameeyey, waa dhuuntay, derbiga ka booday, isaga ina soo fiiriyo, rabay la soo hadlo oo jaceylka u qabo u sheegto. Marka meesha ugu tagay waxaa dhahay, marka meesha ugu tagay waxaa ku dhahay, waa ku jeclahay, jeceylaa kuu qabaa. Marka dartiis dhowr jeer aa lii dilay. Marka anoo maxaa dukaanka ka doonaya, wiilaa jooga, maxaa ugu orday anoo la dhahaayo aa ka joogi jiray meesha xitaa. Markaas waxaa sameeyey, waxa dhahay dartaa wax layaal iigu dhaceen aa dhahay, waxyaalo badan iigu dhaceen aa dhahay. Marka iyo waa ku jeclahay, maanta xanuun badan aa ku jiraa dhinaca waalidkeygii, dhaawacyo badan lii geystaa jira. Ayadoo dartaa haddana yaa waxyaalo ka xanuun badan yaa la ii geysanina. Waxay dhayaa dhahay wuu ii waday. Markaa israacnay, guri cusub oo dhismo ka socdo i geeyey. Marka wuxuu dhahay meeshaas joog, baahi hadda ku hayso, badara ku doonaa, badara cunaa noo doonaa. Hayaa dhahay, dee qofaa jeceshahayna ma isdhehaysi uu kaa dhuumanayaa. Wuu iga tegay. Adiga 3 saac camal aa meesha fadhiyey. Waa waayay inuu iisoo laabanaya inaan arkay aa dareemay.
Waa gartay.
Marka meeshu ka shaqeynayo guri ku dhegan oo sandaqad ah oo jajabta woor lagu guuray aa tegay. Aa meeshaasaa galay, dhexda ka saa xirtay, meel jajabta oo qashinka buuxeeya. Qashinkaasaa kor seexday, qof waalan walaahi. Qof marka qaarkood marka xasuusto qashinkaas, marka qof dartiis u seexanaysay iyo guriga hadaa u laabtano amaa lagu dilaa, guri ugu laabo waa inuu u laabto waa awooday, waa iska laabo lahaa hadduu marba aa waayo, laakiin waa lii dilayaa, dilaa iga horeeya. Marka saasaa meesha u galay. Qashinkaas hadda hadaa meel caro yariisa ma arki karo, waa jafo inkasta caro ii dambeyso. Markaasna qashinkaasaa dul jiiftay. Marka waxa sameeyey, meesha 2 hameen ku jira, afkeyga waxba aa saarin. Maalin waa maalin ma soo bixi kari, hameen waa soo bixi karaa. Maalinta meelaha la iga arkaa waa la celina, guriga la ii geynaa, aabbahay la ii geynaa, ma waday. Hameen hameenaha kamid ah la i qabtay anoo daris guriga igu dhagan biyo ka doonanayo. Mid ilmo adeeranahay kuwaas ay arkeen ii geeyeen, aa la ii waday. Xaafadda la igu celiyey. Waa la i katiineeyey, katiinada la igu xiray ilaa hameeni eed sooma mana la ii dili karo, mana la i canaano karo, qaylada dariskaa maqlaayo. Markaas waxaa igu dhacay subaxii markaa la gaaray waxaa is dhahay dooyo aaba iskaa cafiye, niyadda gashtay oo habiya iska ahay, katiinada iska kay xirnaata ma xuma. Aabbaa isaa galay oo basbaas wata, galaas ugu jiro. Waa naxay marka arkay. Daaqaduu xirtay, qolkana dhexda ku xirtay, leer ku shitay, basbaas wejiga ii mariyey, laba gacmoodna gadaal u xiray, labada lugood, laba gacmood gadaal isku ka xiray, xabad xabad. Wejiga ii mariyey, gacmaha iyo lugahana wuu iiga marmariyey. Gacmaha iyo lugaha maku cuncunayaan horta, saas maku cuncunayaan, laakiin wejigaa ka daran, ka xanuun badan sooma. Marka gacantan bidix oo meeshaan hadda laftiga taagan tahay alwaaxa iiga dhacay. Marka way bartay buu tiri intay tagtay.
Inaa jabay ma dareemeynin, laakiin waa ma tagay tag. Markuu i bagay adiga hadli waa miir daboolan, wax soo miiri kacay anoo qol kor iiga xiran yahay, aaban maqan yahay. Wejiga cuncunaayo, basbaaska sidiisa iga saarsaaran yahay, aan awoodin inaan iska tirtiro. Hooyaa isaa gashay marka. Hooya isaa gashay, taraqay wadata, taraqa oo waa taqaanaa malayna janta maane taraqa.
Taraqa.
Taraqaasay saa qaadatay marka isagoo buuxa cusub ay wadatay. Way fiirisay, waa ku fiirinaya yacnaa inaa gabarnimadaada fiirina. Waa ogolaaday, aniga waa ishuba amaano inaa waxaas dhan oo gabarnimada ay ahay sideeda ah waa is ogay soma. Marka caadi inaa ahay i aragtay waxay igu samaysay taraqe, canjirada dhan ay iga gubtay, taraqe igu dhamaysay. Ana xubka iga fuqay, xitaa lugaha inaa isku keeno iska dhaafay, midba meel inay taalla awoodi waay. Habeenkii horta, habeenkii maalintii saa la yeelay, habeenkii waa seexa waaye. Nabarada subax marka la gaadhay nabaradu waa isku dhacaamayaan. Meel xubka fuqayna dhacaan la'aan ma joogi karto. Luguyaa isku dhawee waayey, aday waa awoodi waa boomaata xitaa waa la ii mari waaye, qaljiina si xitaa la awoodi waay.